Aayadda 15aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxa aynu soo marray ama aynu soo aragnay aayaadkii ka hadlayay dhaxalka iyo yani waxa weeyaan sida ay u kala helayaan dadka warasada ah fi lbuyuuti, guryaha, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsanayo almowtu, geeridu, ilaa ay ka dhimanayaan xabsi daa'inkaas ama madaxaa ha ku furto ha ku jiraan, aw amaba yajcal allaahu, Ilaahay uu u yeelaya, lahunna ayaga sabiila, xukun kale oo kan ka duwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu beddelayo. Marka faaxishadan markaa dee yani waxa weeyaan zinada ah, saasa ahaa bilowgii islaamka xukunkeedu, oo qofku markuu zino ku kaco in markaa xabsi guri laga dhigo oo aan bulshada lagu sii dhexdaynin ilaa qofku dee uu ka dhimanayo, ama ilaa yani waxa weeyaan sidan dee aayaadka dambe ay sheegayaan, ama yani waxa meelo kale qur-aanka laynoogu sheegay, waa yani waxa weeyaan sabiilkaasu ka imanayo. Xukunkaasaa Ilaahay ka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Maba raadin oo xukunkii lagu bedeli lahaana wuxuu ku yimid Suuratu Nuur, oo insha Allahu tacaala iyadana aynu ku arki doonno, oo haddii labadan zinada isla samaynaya ay dhallinyar yihiin suuraddu way caddaysay, haddii ay kuwa reer leeyihiinna aayad la nasakhay oo iyana yacni waxa weeyaan xukunkeeda uu jiro laakiin tilaawadeeda la nasakhay iyo axaadiistii rasuulka ah ee muttafaqun calayhiga ahaa ayaa iyaguna caddeeyey. Waxaa ka mid a xadiiskan uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khuduu cannii, khuduu cannii, sida uu warinayo yani waxa weeye imaam Muslim iyo kayrkiiba. Cubaadata ibnu Saamit ayaa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, ayadoo maalin nebigu nala fadhiyo ayuunbaa waxay ku soo degay, dabeetana wuxuu uhi: khuduu cannii, khuduu cannii, iga qabta, iga qabta, ama iga qaada, iga qaada, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii uu ku ballan qaaday ama xukunkii Ilaahay hore u ballan qaaday Ilaahay wuu fuliyey oo waa u yeelay. Albikru bilbikri jildu mi'atan wa taqriibu caamin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka ragga dhallinyartiihi uu ka sinaysto qof iyaduna dumar ah oo aan weli reer yeelan, waxa weeyaan waa in 100 jeedal lagu dhufto iyo in sanad la mastaafuriyo, labadaa xukun in la isugu daro. Wathayibu bithayibi, qofka thayibka waa qofka reer soo maray. Hadduu qof reer soo maray ka sinaysto, ama haddaba ha lahaado oo waa qofku reer buuba leeyahy, gabadhuna reer bay leedahay, ninkuna reer buu leeyahay, haddana saqajaannimadaas ayay la yimaadeen, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: jildu mi'atin, waa 100 jeedal, iyo warajmu, in dhagax lagu dilo. Marka xukunkii sidaas ayuu ku yani waxa weeyaan ku soo xidhmay oo lagu nasakhay aayaddan hadda aynu ka hadlaynay ee sheegaysay markaa in guriga lagu haynayo ama yani waxa weeyaan la sugayo inta xukun kala imanay, bas xukunkii baaba yimidba. Marka sida xadiisku sheegayo waxa u raacay Imaam Axmed ibn Xambal oo isagu leh waa la isugu darayaa qofka dhallinyarta ahna in la mastaafuriyo iyo in 100 jeeda lagu dhufto, qofka reer kalena ama reer soo marayna waa la isugu darayaa in 100 jeedalna lagu dhufto, dhagaxna lagu dilo. Laakiin jamhuurta ama culimmadu siday u badan yihiin iyagu waxay leeyihiin taqriibka isaga waa culimo badan baa qaba oo qofku meeshan ku aafoobay in laga fogaynayo, oo gabadhii haddii dee la fasaxo meel kale la geeyo waabay ka sii dari doontaaye. Waa masale markaa culimmadu ay ka hadlaan, laakiin waxay jamhuur alculamaa qabaan in dhallinyartiina la jaldinayo oo la garbaashayo, kuwii reeraha lahaa ama reeraha soo marayna in dhagax lagu dilayo. Arrintaas waa arrin ay culimmadu isku waafaqsan yihiin, waana waxyaabaha maanta aan caalamulislaami lagu haynin wey lagu haynin. Weliba haddii lagu arkana la odhanayo dee waaba argagixiso, sida Daalibaan mar kastoo inoo sheegayaan ama ka warramayaan waxay soo saaraan naag dhagax lagu dilayo ayay soo saaraan, yacni waa shicaar bay u noqotayba, laakiin waa sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa kale ku khalday waa meeshood, laakiin waa sida aayaddu sheegtay, nebiguna kaga tegay ummadda calayhi salaatu wasalaam.
Waladaani labada ya'tiyaanihaa la imanaya faaxishadii ee minkum idinka idinka mida, fa aaduuhumaa, dhibaateeya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo in la cambaareeyo oo yacni waxa weye la ceebeeyo oo ummadda yani waxa weye dhexdeeda lagu fadeexadeeyo. Fa in taabaa, hadday toobad keenaan oo wa aslaxa, ay wanaagsanaadaan, fa acriduu canhumaa, iskaga jeesta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay tawaaban, kii toobad aqbal badan, raxiiman oo naxariista. Bacdulmufasiriin baa markaa waxay leeyihiin aayadda hore waxay ka hadlaysaa waa kuwa reer kale ama reer soo maray oo dee carmalka loo yaqaano, ama aayaddan dambena waxay ka hadlaysaa waa kuwa dhallinyarta ah, oo macnaha iyagana xukunkoodii hore wuxuu ahaa intaan jeedalka lagu waajibinin in lagu garaaco, wuxuu ahaa in la fadeexadeeyo una la yidhahdo ninkaa iyo naagtaasi waa dad xun, oo bulshada loo sheego oo dee shacabka looga digo. Iyagana xukunkoodii waxaa lagu nasakhay dee 100-ka jeedal ee la karbaashayo iyo in la mastaafuriyo. Marka bacdulculamaana waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaaba aayaddani waa yani waxa way ragga ragga u tega iyo dumarka dumarka u tega, oo taa horena waxay ka hadlaysaa nin naagta naag u tagta, tan dambana waxay ka hadlaysaa ninka nin wax ka doona. Waana dhaqan xun oo yani waxa weeye shareecada islaamka beri ka ah, nebiguna xukun adag buu ka soo saaray, loona kala eegi maayo qofkaasi inuu yahay qof dhallinyara iyo inuu yahay qof waayeela oo reer soo maray ama reer leh, ee xukunkoodu waa sidan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aytumuuhu, qofkaad aragtaan, yacmalu camala qowma Luudin, isagoo samaynaya camalkii qowmu Luudka, faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay xataa culimmadu ka hadlaan qaabka loo dilayo, oo qola waxay leeyihin sidii qoomkii Nebi Nuux Ilaahay u halaagay waa in buur la saaraayo buurtaa laga soo dul tuuraa, ama fooq dheer inta la saaro in halkaa laga soo tuuraa, dabeetana dhagaxaan iyo shiid loo soo raaciyaa ilaa intuu dhulka soo gaadhayo bakhtigiisu. Marka waa cuquubada ugu daran ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay qolo lagu halaagay. Marka waana arrin xun, laakiin maanta dad baa u ololeeya oo yacni waxa weeyaan mashaariic dhan ku soo qaata, waana arrin khatarteeda la weyn. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa hore wuxuu inoogu soo sheegay qofku hadduu zinada ka toobad keeno, yacni waxa weeyaan inuu Ilaahayna tawaaban raxiiman yahay wey. Laakiin toobaddaas yaa fursad u leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqayaa? Waa kuwan. Inama atawba, towbadu waxay u ahaatay uun cala Allaahi, alla korkiisa, liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asuu'a xumaanta, bijahaalatin, kuwa aqoondaro iyo jahli awgeed uu khaladku uga dhacayo ama dembaabaya, uma dabadeedna yatuubuuna ka soo noqonaya min qariib, yacni wakhti dhow ayay ka soo noqonayaan. Marka labadaa eray ee bijahaala iyo min qariib culimmadu aqwaal badan bay ka yidhaahdeen. Waxaanad moodaa xadka ugu yacni waxa weeyaan rajada badan leh inay ku cabireen. Kow, jahaalada waxay yidhaahdeen macnaha qof kastoo xumaan samaynaya waa jaahil, ciduu doonaba ha ahaado, walow caalimka ugu weynba ahaado. Mar hadduu macsiyo ku dhacayo oo uu dembi u badheerayo, qofkaas jahaaluu ku sugan yahay. Kullu man casa Allaha khata'a aw camdan fa huwa jaahilun. Mujaahid raximahullah wuxuu leeyahay qof kasta oo Ilaahay caasiyaya, ama ha u badheero ama ha ka ahaata ogaan la'aane, waa jaahil wey, xataa yanzica can dembi, ilaa uu dembigiisaas ka hadhayo. Qataadana wuxuu leeyahay waxay ahayn saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim kuwii yidhaahda kullu dembin asaabahu cabdun fa huwa jahaala, dembi kastoo addoonku galo wuxuu u galayaa jahaala. Idan markaas yacni waxa weeyaan waa qofku inuu khalad kaa galo. Walaysat ma ahanin attawbatu towbadu liladiina kuwii uma sugna oo xaq iyo yacni waxa weeye xuquuq uma laha, yacmaluuna samaynaya asayi'aata xumaanta, xataa idaa xadara, dembigiibuu wadaa, Ilaahay buu caasiyayaa, macsiyadiibuu ku jiraa, xataa idaa xadara markay ku timaado axadahum midkood almowtu dhimashadu, Macnaha astaantii geeridu markay ku bilaabantay, dee naftii soo dhaqaaqdo ee xaalatulqarqara iyo xaalatu nasci arrintu gaadho, qaala yidhi: innii anigu tubtu al'aan, haddaan toobad keenayaa, kaa waxba ka socon maayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo toobad laga aqbalayaa ma jirto. Walaysat ma ahaanin attawbatu towbadu liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aat macaasida iyo dembiyada, xataa idaa xadara ilaa ay ku soo xaadirto axaduhum midkood almowtu dhimashadu ay ku soo xaadirto, oo qaala deetana uu yidhaahdo: innii anigu tubtu waan toobad keenayaa al'aana hadda, haddaan toobad keenaya. Waa toobadii Fircawn wey ee Ilaahay ku lahaa: alaana waqad casayta qablu. Ile Fircawnba markii uu arkay inuu meesha yani waxa weeyaan dee wixii ummadda ku haystay oo dhan fashilmeen oo uu dhimanayo ayuu yidhi, yani waxaan rumaynayaa ilaahii ay rumeeyeen reer Bani Israa'iil, ilaah mooye, ilaahaas mooye mid kale inaanu jirin ayaan qirayaa buu yidhi. Tawxiidkiibuu ku dhawaaqay, laakiin lagama dhagaysan. Alaana waqad casayta qablu buu ku yidhi Allah subxana wa tacala. Saasaa lagu marka kaas towbadiisa la aqbali maayo. Walaladiina kuwiina laga aqbali maayo towbad yamuutuuna dhimanaya walxaal hum ayagu kufaarun ay gaala yihiin. Qofka ay naftu kaga baxda gaalnimana dee toobad kaloo laga aqbalayaa ma jirto iyo albaab kaloo u furan, halka ahlunaar buu ku noqonayaa wey. Ulaa'ika kuwa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliimaa mid kulula ayaa loo diyaariyey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka macsiyadu ay xumadaasay leedahay, in toobadaba lagaa xidho oo toobad la'aanaad ku dhimatana way dhacdaa, oo qofka had iyo jeer yani macsiyada laasima yani waxa weeyaan khaatumada lama waafajiyo, khatar bay leedahay. Qofku iska ilaaliya weeye, oo qofkuu dambaabaa waa inuu ka soo noqdo, waxaa laga yaabaa in mar kale ku dhaco, waa inuu ka soo noqdo, waa inuu bardayaa daacada Ilaahay oo uu dadaalka yaraysanin. Waa bini aadana, hadday mararka qaarkood shaydaanka iyo naftu jiitaanna waa inuu hore uga soo noqdaa. Laakiin haddaad isku sii dayso waxaa laga yaabaa in ashahaadadana laguu kari waayo, adiguna aad ashahan wadan weydo, bale wax ka xunxun inaad ku hadasho ayaa dhici karta, oo yacni waxa weeyaan hadalla deelqaafiiba ay kaa soo baxaan. Taasina waa khaatuma xumo wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karhan walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi ma aataytumuuhunna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayin. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inooga warrami doonaa aayaadkan iyo kuwa soo socdaba arrimaha qoyska iyo xeerarka Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala ee loo baahan yahay dadka muslimiintii inay raacaan oo aanay baalmarin, haddii kale khataro badan ayay geli doonaan. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laho, laa yaxilu xalaal idiin ma aha, lakum idinka, an tarisuu inaad dhaxashaan, annisaa'a haweenka, karhan khasab, yacni waxa weeyaan idinkoo yani waxa weeyaan yani waxa weye ikraahaya, mukrihiin, idinkoo ikraahaya oo yani waxa weeye ama mukrihaat iyagoo ah kuwa la kara yani waxa weye la khasbay oo la sanduleeyey, ma aha inaad haweenka ku dhaxashaan. Marka dhaqan bay ahayd ay isticmaali jireen qabla alislaam jaahiliyadii carbeed, oo sida ninka maalkiisa loo dhaxlo ayaa naagtiisana loo dhexlayay. Marka nin aanay iyadu diyaar u ahayn oo aanay doonayn ayaa lagu khasbayey. Markadan lafteedana waa laga yaabaa bulshooyinka qaarkood innaga lafteena inay naga dhacdo oo gabadha laga dhinto oo kale in dee nin la yidhahdo khasab, yani reerka ma dhaafi kartid, yani waa wax dhaca weeye. Taas baa sharcigu diidan yahay. Way fiican tahay gabadhu yani waxa weeyaan dee inay qoyskaas ay ku jirtay ee ubadka u lahayd ee ay ku dhaqnayd inay kuwa dambana si ay loo mid noqdaan oo aanay carruurtii u kala fogaanin ay yacni maxaan ku dhahdaa dee reerkaas gasho. Laakiin haddii reerkii qancin waayo ama ay diiddaba, dee maaha in lagu khasbo. Qofku ma aha xoolo la dhaxlayo iyo yacni waxa weeyaan dee qof khiyaarka laga qaadayo. Markii hore qof bay yacni heshiiyeen, caqdi wada galeen, caqdigiina dhimashadiibuu ku dhammaaday. Idan markaa mar hadduu dhammaado Ilaahay baa fasaxay subxaanahu wa tacaala. Ma baahna markaa in la yidhaahdo dee reerkaa kule iyo tolbaad kule iyo maxaybaa kule iyo qoyska kama bixi kartid. Waa arrin jaahiliya. Weliba iyagu dee waxayna dheeraayeen dee dhaqan xumo ay ka mid tahay in qofku Reerka qofka ugu weyn dhaxalka ayaa islaanta go' ku tuuran jiray. Haddii looga horreeyana waa nasiibkii. Ciddii markaa go'a ku tuuratay unbaa islaanta naag ka dhiganaysa. Xuquuqna looma ogolo, waxba looma ogolo, sidii xoolaha ayaa marka loo dhaxlayaa weeye. Waynu arki doonnaa Ilaahay waxyaabaha uu xaaraantinimeeyey bay ka mid tahay ninku inuu guursado haweenayda aabbihii ka dhintay, oo yacni waxa weeyaan dee sharci baaba ka soo degay. Sida Ibnu Jariir uu sheegay, Ibnu Jurayjna, gabadh la odhan jiray Kubaysha bintu Macan ibnu Caasim ibnu Aws ayaa dee iyadoo muslina, yani waxa weeyaan odaygeeduna muslim ahaa, ayaa waxa ka dhintay oday la odhan jiray Abuqays ibnu Aslat. Dabadeetana ninkii ugu weynaa carruurtii Abuqays oo Qays la odhan jiray oo looguba kunyeeyey ayaa islaantii go'a ku tuuray. Islaantii waxay tidhi, dee war waxbaa isbedelay, araggu sidii hore maaha, sharci baa waddanka ka jire, nebigaan u tegaynaa bal inaad yacni waxa weeyaan dee ninkayga noqon karto iyo in kale. Deetana nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, dee bal sug. Ilaa nebigu iskama fatwoonaynin oo iskama odhanay wixii la quman, walow dabciga bini aadamku badda uu diidayo arrinka noocaas oo kale ah, haddana kuma jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyii buu sugayey. Marka dabadeetana wuxuu yidhi isug. Deetana Ilaahay wuxuuba soo dejiyey aayaddan uu Ilaahay leeyahay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. War waaba lagaa xaaraantinimeeyeyba inaad dhaxashay iska daay iyo inaad go' ku qaadatee, waxay raggii ay dumarkii ay guursadeen aabbayaashiin xaaraan bay idinka yihiin buu yidhi Alla subxaana wa tacala, ee ha isku guursanin. Halkaasaa marka arrintii yacni waxa weeyaan ay ku soo afjarantay weeye. Marka taas baa Ilaahay diidaya subxaana wa tacala, iyo dee wixii la midkaaba in la khasbo ayaa guud ahaanba la diidan yahay. Laa yaxilu, xalaal idin ma aha, lakum idinka, an tarisu nisaa, haweenka inaad dhaxashaan, karhan ay mukrahaat, iyagoo ah kuwa la khasbayo. Walaa tacduluuhunna, hana cidhiidh gelinina. Oo tani waa xukun kale. Taasi waxay ahayd xukunkii dee haweentii laga dhintay. Tana waa xukun kale oo waa gabadhii ninku qabay ayaa wuxuu doonayaa inaanu gabadhan yacni waxa weeyaan xaqeedii siinin, inuu sidii qayrkeed ula dhaqmo oo uu mucaamalada u wanaajiyo oo uu yacni waxa weeyaan daacad ugu noqdana ma doonayo. Muxuu rabaa marka gabadhu markay dee ninkan ka quusato inay tidhaahdo, niyo xaq iyo xuquuq midna kaa dooni maaye, dee iska kay sii daa. Intaasuu rabaa. Walaa tacduluuhunna, ha cidhiidhi gelinina oo ha khasbina, litadhabuu, si aad ula tagtaan, bibacdi maa, badh ka mida shaygii, aataytumuuhunna, aad siiseen. Waxaad meherkii qaaliga ahaa ee aad ku meherisay ayaad rabtaa inaad dee kala noqoto. Gabadhiina haddaad doonto umaad boginba. Deetana si ay kuu tidhaahdo war yacni iska kay fasax ayaa deetana cadaadis u saaraysaa. Waa xaaraan weeye, waa xaaraan weeye. Taasaa marka Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala. Waanay dhacdaa xataa bulshadeena imika way ka dhacdaa. Walahan lacagaha fara badan iyo kumayaalka dollar lagu meherinayo, dhowrka boqolee giraam ee 21-ka ah, waxa weeyaan hadhow marka labada qof isgudagalaan, waxyaaba fara badanna soo baxaan, waxaa laga yaabaa ninka inuu is idhahdo, wallaahi dee yaana dhacmin, iminkay kugu dhowdahay giraamadii dahabka iyo waxaas intaana kaa bixin, naagtan iska sii daa. Si markaa uu yacni waxa weeye arrintaa ugu guulaystana waa inuu gabadhii cadaadis saaro, habeenkii u soo hoyan waayo, hadduu doono yacni waxa weeyaan naago kale iska raaco, haddii Alla ku roon yahay masaariiftii siin waayo, xuquuqdeedii iyo waxeedii oo dhan khala dayacaba, ilaa dee tolkii iyo dadkii qaraabadii intay soo dacwoodaan ay maxkamadda tagaan oo yidhahdaan, waa ninkan warqadda nooga qaada. Ha intaan buu rabaa, laakiin waa nacasnimo weeye, waxa la ogol yahay maaha. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, xubaan, mubayinatin, cad. Oo haddii naagtiiba ay khalad la timaado oo matalan gogof dhaafba samayso, ama qaraabadii iyo ehelkiiba ku geli waayaan, oo reerkiiba dee hooyada iyo walaasha iyo eddada reerkaba tidhahdo ma arki karo, ama ay nushuusba la timaado, gogashiiba kugu diido, dee markaa xaqaagii waad raadsan kartaa. Bal Ilaahay cadaaladdiisa eeg. Marna adigaa lagu leeyahay iska ilaali xaqa yani waxa lagugu leeyahay, marna xaqaagii baa Ilaahay kuu soo ridaya subxaana wa tacaala. Cid sidaa addoommada ugu xaq soori karta oon Alla ahayni ma jirto. Ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, Bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad. Marka ilaa ay taa la yimaadaan, hadday taa la yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaad wixii kaa baxay dalbato oo lagaa siiyo, warqadeediina aad siiso. Dee markaa iyadu faaxishadeeda iyadoo aan yani waxa weeyaan adiga xero kuugu jirin, hala yani waxa weeyaan magaalada hala gasho. Waa taas weeye. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, waxaad kula dhaqantaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala haweenkii bilmacruuf, wanaag kula dhaqan. Waa qaacido weyn weeye. Wacaashiruuhunna, waxaad kula dhaqantaa bilmacruuf, wanaag kula dhaqma, oo waxyaabo fara badan ay soo hoosgelayaan oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka xuquuqu siiyey. Marka waa wax kastoo macruufa weeye, dhaqanka macruufku ah, diinta macruufku ah, yani waxa weeyaan wax diidaya aanay jirin sharcan inaad samayso, oo haweenaydaad inaad jacayl u muujiso, inaad yani waxa weeyaan sida nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam aad yani waxa weeye uga farxiso, oo yani waxa weeyaan waa arrinta yani waxa weeye aad sharcigu uga hadlay, oo Ilaahay aayad kale waa kii lahaa: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Waxay leeyihiin haweenku wixii xuquuq ayaga saaraa wax la mida ayay ninka ku leeyihiin, oo laga rabaa isaguna inuu de xaqeeda iska ilaaliyo. Oo waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay dee qofku markuu wax cuno waa inuu iyadana wax siiyo, markuu labis xidho waa inuu iyada labis u xidho, saas oo kale weeye. Mar kale wuxuu lahaa nebigu: khayrukum khayrukum liahlihi, qofka idinku wanaagsan waa qofka ehelkiisa ugu wanaagsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ana khayrukum liahlii, aniguna waxaan ahay kii ehelkiisa idinku wanaagsan, anaaba tusaale idinaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a markaa habdhaqankiisii wanaagsanaa inuu nebigu had iyo jeer u faraxsanaan jiray dumarkiisa. Soo Soomaali kamaad maqli jirin dumar iyo carruur midna dhooladaha lama tuso ama looma qoslo. Nebigu mar walba aswaajtiisa xataa iyagoo marka qaarkood ka cadhaysiinaya wuu u qosli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu la ciyaari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood yani sida carruurta ayuu la dhaqmi jiray. Oo dee waxaad garanaysaan Caaisha radia allahu tacaala canha inay tidhi waxa uu isheeg waa nebigu waan baratanay bay tiri, fagaaro la wada arkayo wey, waan baratanay. Marka markii hore anaa ka badiyey bay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kaloo deetana nebigu ila baratamay, deetana markii dambe isagaa iga badiyey tidhi, wakhti dambe oo dee intii ay yani waxa weeyaan hilibku galaya, oo markii aananoo yar hilibaystay, markii hore nin yar bay ahayd, anaa ka dheereeyey tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana muddo kadib baan idhay ayuu yidhay tidhi maantaynu yani waa baratamaynaa. Deetana waa baratanay, anaa ka isagaa iga badiyey bay tidhi. Deetana nebigu ma ilaawine, haadihi bitilka buu yidhi, ha ilaawin, yani waxa weeyaan tani waa tii berigii yani waxa weeyaan aad iga badisay beddelkeedii weeye. Marka mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray, kida sagaal dumara qabay, sagaalkaba guriga habeenkaa uu u hoyanayo iyuu isku keeni jiray. Wadaadkanaa ka hor yimiday markaas Valentinos la odhan jiray oo arrinkii dee kiniisadda kaga warramay. Dabeetana ninkiibu dagaal ku qaada, wuu xidhay. Hadduu xidhay, ninkii jeelka haysanayay ee sajaanka ahaa ayuu inantiisii jeclaaday. Inantu markaa inan xanuunsato oo yani waxa weye bugto, indhalaa bay ahayd. Deetana waxa la dhaha wuu u duceeyey, waa wax lagu imtixaam, ducadii baa laga aqbalay, gabadhii way bogsatay. Gabadhii buu markaa jeclaaday, ubax buu markaa u keenay. Deetana markuu ninkii boqorkii ogaaday ninkii inuu jeelkana mashkiladii ka wado, ayuu dabadeetana dilay oo yani waxa weeye la soo deldelay. Halkaasaa marka barnaamijkaas ku joogsaday. 200 sano kadib ayaa mid yani waxa weeyaan Galasios la odhan jiray oo masiixi ahaayoo dee isaga qoladii masiixiyada qaadatay ahaa ayaa dib u soo nooleeyey 14-ka February in maalintaa loo dabaaldego. Maxay naga khuseeya innaga? Maxay naga khuseeya ninkan? Yani waxa weye Galadios la odhan jiray 12 ilaah buu aaminsanaa. Kan kalena kama yani waxa weeyaan ma dhaamine, wuxuu aaminsanaa saddex ilaahoo mid Ciise yahay, midna Marya yahay, midna Ilaahi yani waxa weeyaan aabbihii dhalay uu yahay. In waxa noocaasoo kalea bulshadeena la dhex keeno, tifiyada laga hadlo, dhalinyar aan waxba fahansanayn la yidhaahdo dee ka dooda. Weliba ma ahan waxani magaca laguu sheegaya iyo jacayl iyo waxane, dee faaxishada ugu badan baa la sameeyaa.
Dadkan wax isugu hadiyeynaya ee meesha ku ballamaya ee hodheelada isugu imanaya dad isqaba maaha, waa dad beentaa iska dhaadhiciya waanu isjecel lahay. Jacaylkuna horta guurka kama horreeyo. Run haddaad doonaysaan, jacaylku waa markuu qofku qofka guursada weeye. Waxan kale been baa la isku sheegaa. Markaa unba ama labada qof isjeclaanayaan oo reerkoodu markaa uu qurux badnaanaya, ama labada qof ay soo kala boodayaan. Laakiin waxaan hore cuquud baa la yidhahdaa. Haddaad qofka heshiisaan ood guurka maagan tahay, waa heshiis. Waa sida iminka dukaanka aad gashay dee kabaha ka iibsanayso ee aad ninkan dukaanlaha wax ku heshiinaysaan, cuquuddaa idin dhex maraysa heshiiska unbaa muhiima. Marka dhalinyarta laftoodu de in la isku maraado oo la yidhahdo waa la isjecel yahay iyo waa caynkaas, waa arrin laga fiican yahay wey. Waana waxyaabaha inta badan fadeexadda marka dambe keena iyo waxyaabo fara badan oo waalidiinta marka dambe dhiba wax ku yimaada weeye. Marka saasay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Wa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga kitaabka qaadano baa laynaga rabaayo, hadyigii nebigana isagaa nebigu fuliyey oo baratical ka dhigay aayaadkane, in siiradiisi dib loogu noqdo way nagu filan tahay weeye. Muxuu macna samaynayaa haddii 364 maalmood aan la isjeclayn oo maalintaa been la isku sheego, oo ninkii naagtu intay israacaan ee carruurta ka tagaan ay yidhahdaan waan soo damaashaadaynaayo maanta waxaan xusaynaa jacaylkii? Maxaa ka soo hadhay maalintaa 364 maalmood? Ma intaa kale maxaa la isku yahay? Macadow baa la yahay. Haddii intaaba jacayl jiro, maalintana maxay kaga duwan tahay? Maxaa su'aal meesha ku jirta wey. Marka yani waxa weeye inaan noqonin kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil ku lahaa: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War maydaan garaad lahayn? Ma wax liitaad wixii qiimaha badnaa ku bedelanaysaan? Waay, wuxuu leeyahay marka Alla subxaanahu wa tacaala: fain karihtumuuhunna, gabadhii haddaad karaahiyaysataan, ila waa dhici kartaa bini aadamka waxyaabo fara badan oonad u bogayn baa kaaga soo baxaya. Ile qofku adiga maaha, waa qof kale, waa qof maskax kale saaran tahay, waa qof qalbi kale ku xidhan yahay, waa qof fikri kale yeelan kara. Haddaad marka wax ku karaahiyaysataan, facasaa an takrahuu, waxa laga yaabaa inaad ku karaahiyaysataan shay-an, shay inaad ku nacdaan baa laga yaabaa, oo wayajcal allaahu, Ilaahayna u yeelo, fiihi, shaygaas, khayran kaiiraa, khayr fara badan ba Ilahay subxana wa tacala inuu geliyo. Nebiguna wakiila calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkiihi gabadha mu'mindanada yaanu hiifin, yaanu xumaynin, yani waxa weeyaan aflagaadaynin. In sakhida minhaa khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecad ku naco, dee tu kaluu raalli kaga noqonaya, oo qof wada xuni sidiisaba ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka inaad dhinac ka eegtay, laakiin dhinacyo fara badan uu ku fiican yahay. Bal dhinacyada wanaagsanna eeg, oo dhinac keliya waxa ka eegin. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawjad bedelashadeed, makaana zawjin, zawjad kale booskeeda inaad ku bedelataan, oo wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, middood, oo waataad beddelayseen, qindaaran, maal fara badan haddaad siiseen, waa markaad meherinayseen, falaa ta'khuduu minhu, ha ka qaadanina, shay-an, waxba. Markaas wey manaa ninku hadduu gabadha u bogi waayo dhaqankeedii, dabeecaddeedii, oo wakaa Ilaahay isku muslaxay ee yidhi: war gabadhu hadday dhinac ka xuntahay, dhinacyo badan bay ka fiican tahay, dhinacyada badan ay ka fiican tahay ka eega, oo dhinaca keliya ha ku go'aan qaadanina. Haddii maslaxaddaasi ay yacni waxa weeyaan soo afjaranto, oo dabeetana qofkii inuu gabadha iska furo uu doono, gabadha kalena booskeeda uu soo gashado, Ilahay wuxuu leeyahay: falaa ta'khuduu minhu shay-a, gabadhaa waxaad siiseen waxba ha ka qaadanina. Oo yacni waxa weeyaan waa waxaad farjigeeda ku xalaashatay wey, waa xaqii ay kugu lahayd wey. Marka sidii aayadda hore ay noo sheegaysay ee dee gabadha yacni waxa weeyaan cadaadiska la saarayay si ay xaqeeda uga tagto, arrintaa iska ilaaliya. Falaa ta'khuduu minhu shaya. Ata'khuduunahu, miyaad ka qaadanaysaan? Waa lagu inkirayaa qofka waxaa ku fikira ama ninka garaadka gaaban ee sidaa u fikiraya. Ata'khuduunahu, maad qaadanaysaan, buhtaanan, yacni dembi iyo dulmi miyaad qaadanaysaan, iyo been abuurad, wa ihman, iyo dembi, mubiinan, cad, arrin dulmi ah oo dembi ah oo dembinimadeeduna cad tahay miyaad galaysaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waa arrin fadeexada weyn. Marka buhtaanku dee waa dulmi, sida bacd mufasiriin ay ku macneeyeen.
Waxaa kaloo noqon kartaa buhtaanku waa been abuuradka asalkiisuye, qofkani inuu beenba soo samaysto oo si gabadhan uu xaqeeda u duudsiiyo inuu markaa been u soo alifo oo dadkii maxkamadaha iyo dadkii guddida ahay iyo wax noocaas oo kale ah uu been ka dhaadhiciyo. Iska ilaaliya buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ila maxkamaddii Ilahay baa dambaysa, xaqii Ilaahay baa idiin hadhay oo yacni waxa weeye aydaan meel la ka maraynin. Maanta aad dhowdihiin, iska ilaaliya inaad godob iyo gardarro gashaan. Wa kayfa sideebaa taakhuduunahu u qaadanaysaan? War maydaan isla yaabayn sideed qofkan wax uga qaadanaysaa, eed xaqeeda uga dulmiyaysaa? Waqad afdaa, iyadoo uu gaadhay, bacdukum barhkiin ilaa bacdin barhka kale. War ma gabadh aad gogol ku wada seexateen oo aad go' wada huwateen oo aad jidhkiinnii isgalay oo uu isdhex maray oo barhkiinba barhka kale u galay miyaad doonaysaan inaad wax ka qaataan? Isla yaaba buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo wa akhadna, weliba idinka qaadeen, minkum idinka haweenkaas, miithaaqan ballan, khaliidan adag. War cahdi weyn baad la gasheen oo heshiis baad kala gasheen, oo waxaa looga jeedaa miithaaqan khaliidan waa caqdiga weeye. Ha qofkan markaad guursanayso dee ballan baa soo gasheen inaad qoys isku noqotaan. Meher baa yacni dhacay oo waxaad tidhi aniga yacni waxa weeyaan marka yacni waxa weeyaan dabadeetana dee ninku waxaa laga yaabaa inuu ka cadhoodo, ila nin maqan ammaantiisu waxay ceeb ku tahay ninka jooga, soo maaha? Marka inaad waalidkaagii dee ammaan u quuri weydo ama aad ka xumaato, dee caaq baad ku noqonaysaa. Laakiin walaalkaayoo kale dee waa kii ninkii yidhi yani waxa weeyaan walaalkaas yani nin ay ku badisay markaa ammaantii ninkaa ay walaalaha ahayeen ayaa markaa ka hadlay, wallaahi walaalkaa dee yani caydiisuna wax lagu degdega maaha, islaantan hadalkeeduna wax loo adkaysta maaha. Ya marka isagu waa ka fudud yahay, laakiin dee waalidku xuquuq badan buu leeyahay. Saas darteed dee taas maaha keliya maahe, xikan fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga xaaraantinimeeyey ninku markaa inuu guursado gabadha oo aabbihii uu ka dhintay weeye. Innahu guurkaasi kaana wuxuu yahay faaxishatan xumaan iyo wa maqtan cadho iyo wasaa'a xuma, yani waxaa xumaaday sabiila, jid la marana jidka guurka loo maray ayaa xumaaday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Bal inta la isugu daray eeg, waa faaxisha, waa maqtan, saa sabiila, waa arrin xun weeye oo zinadii weliba ka sii xun oo ka sii fool xun. Marka iska ilaaliya ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka halkan aayaddan waxay bila u tahay arrinta ay culimmadu yidhaahdaan muxaramaatu annisaa, waxyaabaha dumarka ee qofka xaaraanta ka ah, oo labada aayadoodee dambena ay aada uga hadlayaan. Marka aayaddan iyo labada aayadood dambe markaad sugayso, waxaa kuu soo baxaya majoritiga ama inta badan qofka dumarka xaaraanta ka ah inuu guursado ama aan gayaan u ahayn. Si kale markaynu u dhigno, waa cidda aanad geyin weeye. Marka aynu soo ururinno, waxay culimmadu gaadhsiiyaan ilaa marka laysku soo dardaro ee aayaadka iyo axaadiista wixii ku yimiday iyo yacni waxa weeyaan ee laysku keeno, ilaa 30 dumara ayaan xalaal ku ahay. Waa marka xabad xabad loo qaado weeye. Qaarkood baa sii kala fircamaya oo maalan marka laga hadlayo inantaada, inankaagu inantuu dhalay eed awogow tahayna way soo gelaysaa. Hooyada marka laga hadlayo ayeydaana way soo gelaysaa, ama xagga aabbaha ka timaado ama xagga hooyada ka timaado, ilaa idankii tii shanaad ha ahaato, qaar fara badan baa soo gelaya. Laakiin markaynu ka hadalno sida guud magacyaday wataan, 10 baa 30 ayaa qofka xaaraanka inuu guursado. Hooyadaa bay noqonaysaayo xaaraan bay kaa noqonaysaa weeye. Tan kalena waa inanta aad hooyadeed qabto ee yacni waxa islaantu dhashay, iyada waxa ku xidhan waa in hooyadan aad yacni waxa weeye isu tagtaan. Markaasuu yidhi may, walaashaa ima bannaana. Waxaan maqalay bay tidhi inaad guursanayso inantii Abu Salama dhalay. Ma Umu Salama inanteeda? Haa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi haddii xataa ay aanay ahaan lahayn Umu Salama inanteeda, xataa imay bannaanaateen, sababtoo ah Abu Salamaba naaskaanu ku walaalownay Oo aniga isaga Thuwaybana wada nuujisay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay ahaayeenoo dee saxaabada qaarkood baa walaalaheed hablaha ayaa u bandhigayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rag kale ay qabi jireen. Dee xaydun baa la sugayaa, dabeetana iyagu waa idiin bannaan yihiin buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Oo kuwa gaalada ah dee iyagu la xeer maaha, ee addoommaha ee midulku yamiinka la yidhaahdo weeye. Marka sagaalkii mutafariqaadka ahaa bay tani ku jirtaaye, waxa weeyaan haweenaydaa la qabo oo zawjatulkhayr la yidhaahdo iyo gabadha addoonta ah. Ninku hadduu reer leeyahy oo Ilaahay reer ku dhowray, inuu gabadh addoona guursado, gabadha addoonta addoon ahaan wuu isticmaali karaa, laakiin inuu guursado yacni waxa weeye waa ka reeban tahay weeye, looma ogola. Ta saddexaad waa alkhaamisa. Ninku hadduu afar xaas leeyahay, gabadh shanaad inuu guursadaa waa xaaraan weeye, xaaraan maayo. Qolo iska suufiyaa baa jirta oon waxba ka xaaraantinimayno, intay iska guursadaan marka dambe yidhahda mid baa hoos ka furan. Waxaasi ma jiraan. Mar haddaad afar qabto way ku dhan tahay, ma yacni waxa weeye tu shanaad ku dari kari maysid. Ta afraad waxa weeye almuctadda, waa gabadha ciddada ku jirta, ama ciddatul wafaad ha noqoto ama ciddatu dalaaq ha noqoto. Waataynu suuratulbaqara aad ugu soo aragnay in la guursado. Jamhuur alculamaa waxay dhahaan way soo gelaysaa. Saa darteed ninku inanta uu zinada ku dhalay ma guursanayo, walow yaanay dhaxalka waxba ku yeelanin, dhaxalka waxba kuma laha oo hooyadeed baa loogu abtirinaya, laakiin maadaama shubhadaasi jirto waxay leeyihiin gabadhaasi gayaan uma aha. Laakiin ka warramaya Imaam Shaafici wuxuu leeyahay u guursan karaa inantaas, wuu guursan karaa maadaama aanay dhaxalkiisaba lahayn, waanu guursan karaa buu yidhi. Waa qowl laga wariyay Imaam Shaafici. Wabillahi towfiiq.